Kani waa goobta ay ka socoto xafladda qalinjabinta kuliyadda SIDAM. Kuliyadda ayaa ka mid ah goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Hargeysa, waxaana sanad walba aqoon kala duwan ka barta arday aad u tiro badan, kuwaasi oo barta xirfadaha muhiimka sida computer science, xisaabaadka ganacsiga, luuqadda, caafimaadka, saxaafadda. Xafladani oo si heer sareysa loo soo agaasimay ayaa loogu dabaaldegayaa dufcaddii 16aad ee ka qalin jabisa kuliyadaha kala duwan ee SIDAM. Maamulaha guud ee SIDAM, Mukhtaar Maxamed Axmed, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay, ayaa hambalyo iyo dhiirigelin u soo jeediyey ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuliyadaha SIDAM.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa ardayda maanta qalinjebinaysa oo halkan fadhida, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddii aan si kooban aan uga warramo ardayda maanta qalinjebinaysa halkan aynu u fadhino, waa 544 arday. Ardayda maanta qalinjebinaysa ee halkan aynu u fadhino, ardaydani waxay isugu jiraan qaybaha tababarrada kala duwan ee SIDAM College ay bixiso. Dhammaan ardaydaasi waxay qaateen muddo hal sano ah, waxaanay qaadanayaan dibloma, taasoo aynu rabno inay jaamacadaha ka sii wataan oo halkaa ay ka sii wadaan.
Mas-uuliyiin ka mid ah xisbiyada mucaaridka UCID, Wadani, madax ka socotay xukuumadda iyo siyaasiyiin kale ayaa ka qayb galay xafladda oo ay maanta ku qalin jabinayeen arday tiradoodu dhan tahay 544 arday. Mas-uuliyiintan oo hadalka isaga kala dambeeyay ayaa hambalyo u diray ardayda maanta qalin jabisay.
Ardayda maanta 300-a ee hablaha iyo dhallinyaradaba isugu jira waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa hablaha. Sidoo kale waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa waalidiinta dumarka u badan. SIDAM waa koolajyada Somaliland marka la yidhaahdo ugu horreeyey uguna wanaagsan. Ardaydooduna anugu waxaan ka inta saxaafaddaanu saragnaa, maadaama fiilka anugu aan joogaa uu yahay saxaafadda, ardayda SIDAM College inta badan waxaanu saragnaa ardayda saxaafadda soo barata. Xamdaya oo imika halkan ka hadlaysay waan ku hambalyaynayaa, waxay gaadhay tallaabo ka mida guusheeda. TV-ga la yidhaha Badda Cas 24 ayay ka shaqaysaa, barnaamijyo fiicanna way noo soo daysaa. Weriyaal badanoo TV-yada kale kala duwan baa jooga baa jira. Dee khabiirkii weynaayee Somaliland marka saxaafad la yidhaha Faysal Farfarlaa la xasuustaa, saxaafadi kama horreeyey. Waa ragga dalkan tacab badan soo geliyey. Marka midhaha SIDAM College halkaasaanu ka aragnaa. Ardayda kuliyadaha kale kala duwan ka qalinjabiyey ee computer science kale ee le saxaafadda, caafimaadka, tiknolojiyadda, luuqadaha iyo ganacsiga iyo xisaabaadka intaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Shaqada ha ka faanina. Waxa dadkiinnan markaa shaqaynaan doonayne, shaqa waa ina daaweyn, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu wax walba laynoo qabto, lacagtii oo duulaysa inoo timaaddo oo aynu ka dharagno. Shaqaduna idinka horraysaana waa taase qabsada. Waddanku waa wada shaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marwo Faadimo Siciid oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa iyaduna geesteeda hambalyeysay ardayda SIDAM ee maanta qalin jabisay.
Waxbarashadu maaha today. Waxbarashadu waxa weeyaan waa waxaad noloshaada dhisi doonta. Laakiin maxaa looga baahan yahay waxbarashada? Waxbarashada ma aha just inaad, maxay ahayd, shaqo ku heshid. Waayo anigu waxaan maqlay hablo fara badan oo leh, dee maye, waan baranayaa, laakiin jaamacadda markaan dhammeeyo waan iska daynayaa. Why? For what reason baad iskaga daynaysaa? De because waan guursanayaa, carruur baan yeelanayaa, jaamacadda igu filan. Let me explain. Haddaba jaamacaddu waxa aad u baahan tahay inaad masterskaaga iyo PhD-gaaga ku gaarsiisid. Even haddaanaad ku shaqaynayn, maxay faa'iide kaaga noqonaysaa? Waxay faa'iide kaaga noqonaysaa carruurta aad dhashay. Inanta aad dhashay markay aragto hooyadeed oo wax baratay, iyaduna waxay doonaysaa inay levelkaa level ka sii sarraysa ay gaadho. Waxay doonaysaa inay adiga ay, maxahayd, ku barakiciso oo ay, maxahayd, ay halkaad joogtid maaha halka kale ay gaadho. Maxaad keenaysaa? Iskuulkii baad markay ka timaado waxbarashadii baad kaabaysaa oo waxaad odhanaysaa, maxaad maanta soo akhrisatay? Maxaan kugu caawin karayaa? Marka waxa weeye iyo adiga laftarkaagiiba iskuul labaad ku noqon karaya. Inamadu laftarkoodu waxa weeyaan, I know idinku waxaad u baranaysaan waxa weeyaan inaad ka shaqaysataan ood xaasaskiina iyo maxaa ahayd aad masruuftaan, but that's not all. Waxa keliyaad u baranaysaa maaha intaa. Mana aha dee inaad af Ingiriisiga de hablaha ku shukaansataan inaad u barataan. Mana aha inaad, maxay ahayd, u barataan inaad, maxay ahayd, shaqo keliyaad aad, maxay ahayd, ku heshaan. For what reason? Anaa kuu sheegayo. Waxa weeyaan aabbo has a bigger responsibility to his child than the mother. Sabab, wiilku markuu yar yahay wuxuu ku soo barbaarayaa aabbaha siduu u socdo. Hadduu aabbuhu aanu ahayn aabbo isagu taagan oo 24-ka saacadood daba socda ilmihiisii, dee wiilku hooyadii keliya kuma, maxay ahayd, aflaxayo. He needs inuu helo aabbo wanaagsan oo taageeraya oo daba socda oo, maxay ahayd, wax tusaaya oo example u noqonaya. Imagine haddaad imaka aad noqotid a PhD holder, inankaaga faa'iidada aad u samaynaysaa waa maxay? Waxaad u faa'iidaynaysaa, number one, waxaad asluubtii buu adiga kaa baranaya, waxbarashadii aad baratay buu kaa baranaya, sida aad isku dhistay buu kaa baranaya. Wuxuu ogaanayaa raxmadda aabbo iyo wanaagga aabbo wuxuu yahay. Isaguna muxuu noqonayaa? Aabbo wanaagsan oo aabbihii, maxaa ahayd, tallaabadiisii ku tallaabsanaya.
Xamde Cabdi Sogsog oo ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabisay kuliyadda SIDAM ayaa ka dareen celisay habdhaqankii wanaagsanaa ee ay kula kulantay muddadii ay waxbaranaysay, iyadoo geesta kalena hambalyo u dirtay ardayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta madasha ka soo qayb gashay, mudaniya marwooyin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ugu horreyn, magacaygu waa Xamdi Cabdi Soso. Waxaan ka mid ahay ardayda aragga naafada ka ah ee ka baxday Sedam College, gaar ahaan saxaafadda. Iminkana sidoo kale waxaan ahay saxaafiyad ka howlgasha telefishinka Badda Cas 24 TV. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan. Intaa kadib, waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay munaasabadan quruxda badan ee sida heerka saraa loo soo agaasimay inaan ka soo qayb galo, kana mid noqdo ardayda ka qalinjabisay ee doorka nasiibka u yeelatay inay ka baxdo dugsiga Sedam College. Intaa kadib, waxaan halkan usoo istaagay, kollay hadal badan idin odhan maayo, mahadcelin aan u mahadcelinayo dugsigii sharafta lahaa ee aan ka soo dhammaynay saxaafadda. Maamulka, macallimiinta iyo ardaydaba si siman ayay noola dhaqmi jireen. Waa dugsiga keliya aan la dareensiin inaanu nahay dad aragga naafo ka ah. Waa dugsiga keliya aan ku hilownay baahidii naga dhinnay ee ahayd laxaadkayaga aragga oo naga maqan. Alxamdulilah, maalin keliya maanan dareemin. Waa intaasoo dugsi ayaanu soo marnay, hase ahaatee dugsiga Sedam College ma aanan arag Waa dugsiga farxad mooyaane maalin keliya aanan murugo kala bixin. Macallimiinteeda qaaliga ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa: Macallin Faysal Maxamed Cabdi Farfarle, Macallin Maxamed Xamse Maxamed Jaamac, Macallin Xamse Maxamed Jaamac oo ahaa macalinka sida gaarka wax noogu dhigi jiray ee hiil iyo hooba nala garab taagnaa, xiisado dheeraada oo ardayda indhaha qaba aanu dhigin noo geli jiray, mar walbana na dareensiin jiray inaanu ka horumarsannahay ardayda kale indhaha qaba. Aad iyo aad baan u salaamaya macalinkayga qaaliga. Meel kasta aad joogtaba, macalin, kuma ilaawi doono, waanaan ku xasuusnaan doonaa. Xagga Ilaahayna ajar baad ka heli doontaa, insha Allah. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa macalinkayga qaaliga kombiyuutarka hadda ii dhiga, Cabdifataax Maxamed Axmed Cabdi. Aad iyo aad baan isagana u salaamaya. Waxaan leeyahay, macalin, Allaha ku sharfo, waxaad jeceshoo jannadu horeysan kugu ducaynayna, insha Allah. Dhammaan maamulka Sidam College aad bay u mahadsan yihiin. Xafladuna insha Allah waynu sii wadan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu horreyn, magacaaga adigoo ku bilaabaya iyo weliba sidoo kale maanta waxaad ka qalin jabinayso.
Magacaygu waa Istaahil Mahdi. Facultygan ka qalin jabiyeyna waxa weeyaan journalism.
Waa hagaag. Maxaa kugu dhiirigeliyay inaad noqoto suxufiyad misena aad barato weliba warbaahinta adigoo haweena?
Cid iguma dhiirigelin, laakiin waa hobbigayga. Way jiraan dad markaan hobbiga aan la yimi igu dhiirigeliyey, sida walaashii halkan igala taagan, Nuure Mahdi, hooyadii, familigayga, laakiin hobbigayga ay ahaa marka hore.
Inaad saxaafadda aad barato.
Ha.
Guul baan ku rajeynaya.
Walaal qaali.
Waxaad la socotay Istaahil dabcan oo maanta la joogo xafladeeda qalin jabinta. Jawiga maanta iyo qalin jabinta Istaahil ka war.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, qaali, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.